War degdega, saaxiibayaal. Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen, ayaa soo dhawaaqay, waxa uuna sheegay in aysanba fogeyn wakhtiga ay la wareegayaan oo ay gacanta ku dhigayaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan islamarkaasina ay sugayaan ciidankii ugu badnaa oo hadda kusoo biiraya. Kuwo kale ayaa hadda u tegey oo dabcan ka soo goostay dhinaca Aadan Madoobe. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeya, laakiin ila daawo muuqaalkan. Waa afhayeenka Lafta Gareen, Ugaas Xasan ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu sheegayaa inay Baydhabo tallaabooyin ay u jirsan doonaan dhowaan ama ay gacanta ku dhigi doonaan.
Daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraan. Lankii ka alahayniyo hilimooda haya, lankii ka alahayniyo handareer hadareeraana hadhawaaya salana Ilaahay idin sheeg. Wasiirka wasaaradda amniga, wasiirada, taliyaalka, guddoomiyaasha, xildhibaanada, hadhawaada. Waliba sharafniingaha inaynu geeka ha ka dhawaynaa xarunta taliska dhexe ee ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geebkumada ciidamo haka biiri oo ninku kooyan beledka Baydhabo. Walaalayaal, walilana ha dhawaada, ha ka dhawaada ciidamadii tiin, ciidamadii deegaanka, ciidamada.
Afbalaar iyo sidoo kale Salbalaar waan ka adkaanaynaa kuwa kusoo duulay Baydhabana waan la xisaabtami doonaa. Idinkana kusoo dhowaada ciidankiina, waxaana rajaynayaa inaa nala falgeli doontaan, ayuu yidhi. Waxaan eegaynaa khudbadiisa, annagoo dhinaca kalena, saaxiibayaal, soo qaadan doono Teedaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan iyo waxa ka dhacay halkaasi. Jab culus baa lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, laakiin warar soo baxaya waxa ay sheegayaanba inay gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa taliyaha Africom oo arrin yaab leh shaaciyey oo ku saabsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, dagaal mar kale ka qarxay gobolka Tigree oo Etoobiya ah. Soo dhawo muuqaalka laagaray, faafi, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan iyo faahfaahino ayaa laga helayaa ama ka soo baxaya ciidan u goostay dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo tegey islamarkaasina si heer sare ah loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ciidankan inkastoo aan la ogeyn tiradooda saxda ah, haddana waxaa la sheegaya inay aada u badan yihiin, islamarkaasina safka Aadan Madoobe ay ka baxeen oo ay Baydhaba ka guureeyeen xilli habeen ah. Wararka qaar ayaa sheegaya inay aada u hubaysan yihiin, islamarkaasina ay wataan gaadiid ciidan oo ay halkaasi kala yimaadeen, laakiinse ma xaqiijin karna annaga oo lama soo bandhigin, si toosana warbaahinta looguma soo bandhigin. Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen oo warbaahinta ka soo muuqday ciidankanna dhiirigelin u sameeyey, ayaa sheegay in sida ugu fudud ay ula falgeli doonaan ciidankii halkaasi horey u joogay ee lagu diyaarinayo waa duleedka magaalada Baydhaba. Waxa uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badanna weerar loogu qaadi doono ciidanka dowladda Soomaaliya ay keentay magaalada Baydhaba, kuwaasi oo halkaa jooga, iyo Aadan Ansax oo hadda ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed, maadaama dhowaan uu ku soo baxay doorashooyinkii halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay Afbalaar iyo sidoo kale Salbalaar kooxa uu ugu yeeray inaysan waxba ka qaadayn oo ay jajabsan doonaan, islamarkaasina ay sidii hilibkii oo kale u ruugi doonaan. Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen, waxa uu ku goodiyey islamarkaasina uu ku hanjabay in maalmo aan fogeyn ay qabsan doonaan oo ay la wareegi doonaan magaalada Baydhaba, ayaga oo kaashanaya, sidoo kalena tala saaranaya Alle, sidoo kalena ciidankooda ku kalsoon oo ciidankooda ay guulo markaasi usoo hoyin karaan. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Waa isa soo tarayaan oo weliba si tarab tarab ah ayay u soconaya ciidanka u goosanaya dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno wararka laga helayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka u dhexeeya Maxaas iyo sidoo kale Teedaan, ayaa sheegaya in halkaasi ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada macawiisleyda iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Inkastoo hadda la sheegayaba dagaalka in uu joogsaday oo Al-Shabaab halkaasi ay gacanta ay ku dhigeen. Dagaalkan ayaa bilowday barqanimadii hore ee shalay, iyadoo wararka hordhaca ahna ay sheegayaan in qaraxyo xoogan oo loo maleynayo in ay ka dhasheen gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey ay ka dhaceen furimaha dagaalka. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iska horimaadka, maadaama dagaalkan ilaa iyo hadda faahfaahin dhammaystiran aanan laga helin.
Sida ay sheegayaan wararka laga helayo jiidda hore, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawiisleyda ayaa sii wada howlgalladii ay ka wadeen aaggaas tan iyo shalay, waxaana la sheegay in ay go'doomiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo sidoo kale Teedaan oo Hiiraan ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahano kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen in ay gurmad u fidiyaan xubnaha go'doonsan, hase yeeshee ay halkaasi kula kulmeen iska caabin xooggan oo uga timid ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee ka qayb qaadanaya howlgalkan. Sidoo kale ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay qayb ka yihiin howlgalkan, kuwaasi oo duqeymo ka fulinaya fariisimaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiraan faahfaahinno rasmi ah oo ka soo baxay dowladda oo arrintan ku aadan, loogana hadlay khasaaraha ka dhashay duqeymihii dhacay. Dagaalkan ayaa ku soo beegmaya maalin uun ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegatay guulo ay ka gaartay dagaallo ka dhacay isla gobolka Hiiraan. Dowladda ayaa xilligaasi waxa ay soo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegtay in ay ku qabatay howlgalka, iyadoo sidoo kalena xaqiijisay in duqeymo dhinaca cirka ah ay taageero u fidiyeen ciidamada howlgalka ku jiray. Howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaankuba ay ku doonayaan in ay ku baabi'iyaan Al-Shabaab deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolkaasina ay kaga saaraan. Dowladda ayaan weli soo saarin war rasmi ah oo faahfaahinaya natiijada dagaalkii dhacay, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda xog dheeraada oo ku saabsan khasaaraha iyo sidoo kale xaaladda furimaha dagaalkaba dowladdu ay soo saarto. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray faafi la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Cabdiqaadir guddoomiye baarlamaan laga dhigo, insha Allah waa idiin ballanqaadina hadduu Ilaah yidhaahdo koraa loo qaadaa Cabdiqaadir, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyihii meesha ka baxay Shi Aadan Madoobe asagaa bedela insha Allahu. 2 isbuuc in ka yar insha Allah halkaana lagu dabaaldegayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, munaasabadan 7 jirsatay mu'asasada oo ugu horeeyay dadka maanta meeshan joogo, mu'asiskeeda ama qofka ka shaqeeyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sidoo kale xildhibaanada, wasiirada kale, agaasimiyaasha iyo bahda waxbarashada iyo culammada Soomaaliyeed oo ugu horeeyay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif iyo doctoorkii ka horreeyey, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa aniga dhowr kelmi inaan ka dhaha. Waxyar haddaan dib u laabtay inaan iska kiina baro, waxaan ka shaqayn jiray hay-adaha samafalkan 10 sano ka badan ka shaqaynayay, hay-ad layidhaha Nadwal Caalamiya Lishabaab Alislaami aan ka shaqayn jiray. Marka waxaan garanayaa qiimaha ay leedahay in tadxiyo la sameeyo, wax la bixiyo oo qofka hantidu haysto wax ku quuro. Macnihii taas Soomaalida aaday ugu yar tahay. Waxaa arkaysaa Carabtoo kale in gabar yar inay u bixisay waalidiinteeda sadaqo oo Soomaaliya masaajid u baahan layidhaha, masaajid ay usoo dirto 30,000, 40,000 oo dollar ama ceel ay Soomaaliya meel ugu taalla khariidada caalamkaysan aqoonin oo tuulo oo Soomaaliya ka tirsan la geynayo. Marka sidaasoo kale hadda maanta inay Soomaalidii dadkii ku dhiiradaan oy sameeyaan waa arrin aan Cabdiqaadir ugu hambaleyneyno oo camal wanaagsan oo bilow fiican oo sameeyey. Culamaa halkan ka hadashay oo qiimaha ay diintu leedahay oo wixii aad meel ka bixiso waa ziyaade maahina ma nusqaamayso. Aadaa looga hadlay oo caawa waxa waaye culamo badan halkan ka hadashay oo Ilaahay codkarnimo siiyey iyo diin siiyey oo aad iyo aad wax u fahansan. Arrinkaasna qiimaheeda waxaa fahmi karo qof Ilaahay hidaayo siiyo hanuunsan bas aa fahmi karo, qof walbo ma fahmi karo. Marka aad mushahar qaadato ama aad ganacsi gasho oo ama zake aad bixiso oo dad wax ku barto, in wax la maalgeliyo waxa ugu fiican waxbarasho, oo qof inaad quudisood raashiin siisa waxaa ka qiimo badan inaad maalgelisood wax barto. Beri aduu kusoo garab istaagaya, beri waxaan oo bixinayso bixinaya. Hay-ado waaweyn oo dadka waxbarashada ku kaalmeeya jiro oo bangi Islaamka iyo waxay dhihi jireen shuruudaha waxaa ku qoran qofka laga buuxinayo. Marka wax lagu bara kadib adigana ballan miya inaad waxbaraysid dad kale? Marka waxaan leeyahay horta dhallinyarada wax la baray kor madaxiin u qaado. Xaaladda aad ku jirteen maalintii waxbarashada u baahneedeen waad fahmayseen qiimaha waxbarashada ay leedahay. Maantana in heerkan ladiin soo gaarsiiyo, qaarkiin dibada loo diray, qaarkiina Soomaaliya gudaheeda.
Hubaal waa birin insha Allah Jaamac inuu idinla raadin doono shaqo idinla raadin doono, ama qaarkiinba hadda ina shaqo la siiyo shaqeeyana laga yaabaa. Marka adinkana beri inaad dad soo saartaan oo dad taakulaysaan waaye, inaad dad adinkana aada maalgelisaan waaye, waayo dadka waxaa ugu fiican inaa jahli laga saaro, nuur la geeyo, iftiin la geeyo, diiniyan iyo mabda'iyanba way anficaysaa. Marka culamadii halkan ka hadashay iyo dadkii kale codsigii soo jeediyeen oo ahay in Cabdiqaadir guddoomiye baarlamaan laga dhigo, insha Allah waa idiin ballanqaadina hadduu Ilaah yidhaahdo koraa loo qaadaa Cabdiqaadir insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyihii meesha ka baxay Shii Aadan Madoobe asagaa bedela insha Allahu. 2 isbuuc in ka yar insha Allah halkaana lagu dabaaldegayaa insha Allah. Guushana way muuqataa oo haddee waxa waaye dhankeena loo soo batay oo waxa waaye uma baahna caawi in laga hadlay taariikhda xafladdan sugaynaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen waa guddoon oo dhaarta u dhiman tahay. Marka insha Allahu dhaartaa u dhiman insha Allah. Waxaan rajaynayaa sanad guuradan teeda kale isagoo guddoomiyaha imaana insha Allahu. Haddee anagoo saaxiibadii kambeynkiisa ka mid ane insha Allahu, Sheekh Kadla hadalkuu sheegay waxaa fiicnaan lahayd inuu imaqli karo ama hadduu wato qof oo u turjumaayo. Hadalkuu sheegay lixdii macalin insha Allahu Cabdiqaadiraa la wareegaa insha Allah, Cabdiqaadiraana kafaala qaada insha Allah, anoo afkiisa ku hadlaaya. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.